Ciddaan walaalahanay maanta waa councilka, ciddaan isku shaqada nahay weeyaan. Kolley waa bil raxmadeed, waa bil dembi dhaaf, waa bil naxariis. Inaanu iscafino, oonu iscalool xaalino, isku dan noqono, dantiina loo doortay degmada aanu dhinac bulshada in badan baa markaanu isyar istoostoosinayna inala yar yaabaanay shaqada keenta in kolley la isku qabto oo halkan hagaajiya, halkan sidan dhe shaqada keenta. Hadal badan maanta odhan maayo, waa farxad mar haddaan waxa weeyaan masaajid aanu galabta ku afturayno councilkaygii degmada naloo doortay, degmada Boorame, ummadda ay codkoodana siiyeen. Ilaahay baan u mahadinayaa mar labaad, alxamdulilah.
Waxaan idinka dardaarmayaa, waxaad tihiin dadkii la doortay ee loo doortay ummaddan hogaaminteeda iyo mas-uuliyadda dowladaha hoose. Xil weyn dowladaha hoose waa nidaamka dawliga halka ugu horreysa laga bilaabo wey. Hadduu hagaago way hagaagtaa dowladnimadu, hadduu hagaagi waayo nidaamka dawligu uu xumaada. Marka waxaad rag dhalinyar aad tihiin oo runtii iyo dadiilo weyn buu dadku idinku qabay xagga kolka la eego tacliintiina iyo mustaqbalkiina kolka la eego. Marka inaad hawshaa laydin xil saaray inaad si fiican u gudataan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah bilicda magaalada. Inaad bilicda magaaladu waa waxyaabaha la doonaya inaad maxay hayday wax ka qabataan. Runtii waan arkayaa oo ii muuqataa in meelo badan aad ku jirtaan ood wax ka qabateen, laakiin haddana wixii aad ballan qaadeen inaad maxay hayday fulisaan. Waxaa kaloo anigu idinku dardaarayaa in maxay hayday ammaano culus baa idin saaran oo shacbigu iyo ummadduba ay idinku og tahay. Ammaanada waxaad ku gudan kartaan oo keli ah ikhlaas iyo daacadnimo. Ikhlaas iyo daacadnimona waxay ku iman kartaa oo keliya idinkoo qalbigiina isku mid yahay oo aan eegin dan shaksiya, aan eegina danta caamka ee guud un eega, danta guud cidna ha kaga xishoonina. Marka waxaan idinku dardaarmayaa, intaasaan idinku dardaarmayaa. Dambi dhaaf iyo maqfiraan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay qalbigeena nabadgelya ha ka dhigo. Ummadda aynu u shaqaynaynaa ee u shaqaynaysaan ee xilka laydin doortayna, Ilahay waxaan ku baryaynaa inay u hoggaansamaan qawaaniinta iyo nidaamkiina inay hoggaansamaan. Waxaan kala hadlaynaa masaajidada.
Bilicdu waa shayga kala haata ee dadkii soo jiidanaysa, hadhow toolana waxyaabo badan ay ku iman karaan. Marka iminka magaalada dhibaatada ugu weyn ee ka taagan waxa weeyaan guri kasta waxaad arkaysaa inuu qabuur oo kale yahaad mooda. Marka in aad xoogga saartaan sidii aad uga guri lahaydeen, dabcan anad muxuu ahaye arrinkaa u nadiifin lahaydeen. Hadalkayga anoo soo koobaya, dad badan baa xiiseynaya magaaladeenna, xiiseynaya. Sababahay u xiiseynayaan wax kale maaha, waa magaalo amni, dadkeedu aqoon leeyihiin, in badan dadka xataa aan magaalada u dhalin ay ku noolaan karaan. Marka qiimaha inaan garanaa muhiim weeyaan.
Mas-uuliyad baynu qaadnay, mas-uuliyaddaasina maaha mid fudud runtii. Waxbaa lanaga sugayaa haddaynu nahay golihii deegaanka oo maanta halkan intoodii badnayd joogta. Xero kasta inta ku jirta unbaa isku ehela, xeraynu ku wada jirnaa. In aynu ku sifowno wanaag iyo wax wanaagsan oo laynagu tilmaamo oon bulshada u horseedna waa wax waajiba, waana waxa laynaga sugaya runtii. Maanta ugu dambeysay waxaanu sheekh u dhigaynay waddada Sheekh Cali Jawhar oo ugu dambeysay waxyaabihii aan bulshada u ballan qaadnay oo laamigii aan bilaabayna haddii la idhaahdo, asardaana dhisaysa haddii la idhaahdo. Bulshaduna lacag bay iska ururiyeen, annaguna waan ku darnay. Marka haddii la idhaahdo weli waxaan ballan qaadnay haddii ay go'do waddadaas, waa waddadii weyneyd wey, ilaa Faaraxiyo inay ka dhaadhacdo haddii la idhaahdo. Laakiin waxa weeyaan keligii anaga wax ma qaban karno runtii. Bulshadu haddaanay nala shaqaynayn waxma qaban karno. Waxa wax lagu qabtaana waa cashuurta oo la bixiyo, kadibna maamulku si fiican u manage gareeyo. Inaad magaaladana aragteen mooyaane, waxaa jira guryo 10 sano ka hor intoo lagu xidhay dayr la yidhi waa la dhisay, jiingad ku wareegsan tahay, waddooyinkiina xidhay guriga qofkaas kale, laakiin waddada dowladda qorshayaashaan soo rognay bay ka mid tahay. Gurigaasi maalinta la dumiye ee rebeerka lagu sameynaya, jiingada lagu soo wareejiyo, kiradii waddadaas inay bilaabantay waa meelaha ay cashuurta nagaga lunto wey. Maanta gurigaasi dhammaaday, jiingada laga furo, kiradaas way ka go'aysaa. Qofka isku iloobay ee gurigaasi ka qabiyooba weligii kiradaas waa ku soconaysa ilaan waddadii dowladda ale. Guryaha dhagxaanta loo hordhigay in ay ka guraan ee aana laamigu hormarin ama qofka bixiyaan, annagaaba ka gurayn. Guryaha laamigu ay hormarto in nin walba 3da mitir ee ka horreeya uu soo dhiso, Oo laamiga ku soo xidho inta u dhaxaysana inaan anagu isku xidhnaa waajiba se meesha caasimadu noqoto. Waxaana ka ballan qaadaynaa oo iminka noo soo socda oon doonaynaa inaan ku tijaabino magaalada layrkii solar systemka ahaa ayaan iminka bilaabayna, waddada dhigta kasoo bilaabata ilaa jeerka ka dhaadhacaysa ayaan iminka ku xidhaynaa haddii la idhaahdo, oo bishan inay bilaabato oo la socota qorshahan aanu ku dhisayna kan stadiumka ama hanuuninta loola jira Axmed Gurey oo iminka la bilaabaya haddii la idhaahdo ayaan doonaya inaan la bilowno hal mar. Waxqabadkii bulshada aan u ballan qaadnay runtii way socdaanoo biriishkii weynaa saaruhu socdaa, labadii meelood kii Jabuuti looga tallaabaya kii airportka way socdaan, waddadii Qoorgaab ka tallaabaysay way socotaa, halkaa jaamacadda iska soo xidhaysay. Maanta magaalada koono kasta oo aad marto horumar baa ka socda. Golahu waa wax ku faani karo oo maanta waxqabadkiisii muujiye runtii. Heel iyo hoona waanu la garab taaganahay bulshada ka baahan iyo ka dhibaataysan iyo kolba halka ay xaaladi jirto inaan priority-ga siino oo annagoo midaysan oo ka tashanayno. Waa laga yaaba mararka qaarkood inaan fikra ku kala duwanaano oo laakiin dee dadku ay u arkaan in golu iskhilaafsan yahay. Haddii aad aragto meesha khilaaf inuu jiro, shaqaa ka socota wey, muhiimad waa inay dadku fahmaan. Laakiin dadka hadalka sida xun u turjumaa hadalkooga raaci mayna, kuwa waan isku deedafeynaynaay, inta wanaagsan umaan ku raacayna haddii la idhaahdo. Dad meel isku yimidna dee kole isku fikirla noqon maayo. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay xoogaa ooda yar jebiyaan, laakiin kuwan halkaan aan uga ducaynana Ilaahay inuu xerada kusoo celiyo wanaag.